Karinaa imaan doona Ilaahay idankiisa. Dowlooy, meeshaan maxkamad aad ku sheegaysaan, Ilaahay kuma qaada, maxkamad maaha, waa meel dadka lagu kala iibsado, meel dadka lagu kala iibsado waay. Dadka waa layska soo qabanaa, hantidiisaa lagu qabsanaa, anaa leh iiga kacalile, haddii waa ku xiraa kaakikicmaa, waxaan anaa iska leh nin gaar mar haddaa tiraana xabsigaa lagu geynaa, asaa inya la gadahaa. Waxaasu dhaqan maaha. Anigaan hadda hadlaaya wasiirka cadaaladdan u tegi, waxaan idhi waxaanaa jira. Wuxuu yidhi xabad kama qaban karo, wax aan ka qaban karo oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Haddii wasiirka cadaaladda uu yidhi waxba kama qaban karo, meesha la aadaayo waa intay marka?
Beeshaan Warsangeli Rata Abgaal cabasho ay meeshaan beriga isugu timiday, iyadoo dacwo ka ah caddaaladda. Haddaan ku noqdo caddaaladda ka ah dalka, caddaaladda dalka ka ah dacwo ka ah Warsangeli Rata Abgaal, caddaaladda dalka isagoo dacwo ka ah, kunay dhacday Yuusuf Jaandhay nin la yidhaha number one iyo ku dhacday, wiilkiisina lagu dilay, haddana sidoo kale gardarro lagu dilay, caddaaladdana loo diiday. Waxaa Warsangeli Rata Abgaal uu ka dacwoona amba eed ka yahay, wuxuu ka yahay dowladda federaalka oo dowladdayniya cadaaladda oo dacwo ka yahay. Wuxuu dacwo ka yahay xafiis nin iska furta, nin la yidhaha Jilcane, oo usug xukunkou rabo isug asu ku ridahayo, qoftou rabo ku ridahayo, kunou riday ninka la yidhaha Yuusuf Jaandhay. Dukumiyantaashoorina iyo caddayntoorina iyo lasoo meeshaan yaaliin.
Haddaan halkan ka caddayno cabashooyinkayna, dadku waxaa deeqa meesha waxaa la yidhahdo cadaalad. Cadaalad haddii la waayana dadku wuu soo baxaa, wuxuuna wax dhibaatooyinka dhacayana waxay ku dhacayaan cadaalad la'aan. Haddii cadaalad la helo, dadku waxa kala xakamayn kara waa cadaalad. Haddii cadaalad la waayana, hadda dadku berigii hore oo jaahiligii oo yacni mataqaanaa qabaa'ilka uu isu dili jiray ay dib haddana ugu laabahaysaa haddii cadaalad la waayo. Maanta waxaan isugu nimidnay cadaalad darro oo aan ka tabahayno dowladda ee ay ka mid yihiin marka ugu horrayso maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka waxaa loo sameeyey inay dadka u kala cadaalad fasho, inay dadka yacni mataqaana xukunka ay ridayso ugu kala cadaalad fasho. Dadku inuu maalaayacna uu isaga xiraado oo yacni mataqaanaa shakhsi oo wuxuu rabo uu ka samaysta xaq uma laha. Haddana ninka maxkamadda sare usan jooga, uusan ninka yacni mataqaana hoostiisa uusan war ka haynin, oo ninka wasiirka cadaaladdu uusan waxaas uusan war ka haynin, dadku weysdila hadduu cadaalad waayo.
Ugu dambeyntii, Wabar Socdaal Raage Wabar Cilfaaf oo kulanka soo xiray ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya baaqan u jeediyey si cadaalad ay u helaan.
Nin la quudaayo oo sidii baabuur soosta ku socoto oo xabsi ku jira ee maalin walba dayn lagu dallacsiihaayo, ninkan maalinkii la xukumaya 23,000 lagu xukumo oo beena, haddana waxuu mara waa 63,000. Ilaahay baan kugu dhaariyee, dalkaad u dhaaratood madaxweynaad ka tahay, masaasa cadaaladda mase saasaan kugu dhaarin? War Ilaahay ka cabso, ummadda u cadaalad fal. Madaxweynaad tahay, Ilaahayaa kuu qoray oo naadadiisa kuugu qoray, annagu kuuma qorin. Dadka u cadaalad fal. Haddaana cadaalad fari kalinna, walaalahe waxba ma qaba karadhe, iska deg. Waxaan kaa codsaynaa ra-iisul wasaaraha kuu soo hor, war adigu dadkaana iyo beledkaanaad u dhalata ee maal cadaaladiisa fiirisa, bare ministeraatato wax waa ka qaban kartaa. Waa adiga Ilaahayaa mahadda leh, corona virus iyo walax adduunyadii dhan dhib ka jira adiga isku mashquulaaye, dhibkaas Ilaahay baa wax ka qaban kara, ma adu wax kama qaban karta. Dadkan cadaaladiisa iyo beliiskaas dhibka lagu haayo iyo Ilaahayaa mahadda leh, ninkii lahaay soonka falligiisaa hal saac usoo hormarshay bandowga markii la cibaadaysa lahaay, yaa khayro wax ka qabo. Adaa keen bare ministeraa tahay, beriga adaa dadkan iskale, ra-iisul wasaaraa tahay, waad ku xisaabtamo haysaa. Waxaan rabnaa inaan iidno, inay ilmahaynu iidaan, inaan Ilaahayaa mahadda leh ilmaha iid loo soo gato, in xalwo la doono karo, in buskud la doono karo, inaan isi soo salaami karno, mashxaradi karno. Ilaahay baa nagu waajibiyey. Waayo dadka islaamka waxaa laga rabaa inay isu hambalyeeyaan, inay isu Ilaahayaa mahadda leh dhar qurxoon iyo guntadaan, meel barxaanad isaga dukado. Aniga barxada waaweynaan qabnaa, Ilaahay baan ku kalsoonnahay. War nin la leeyahay dhimashaa laga cabsaa haddii la yidhi ee la leeyahay cibaadaysa ma kartid, haddii la dhimaa waa la cibaadaysan jira, saa Ilaahay la tuugu jiree, yaan la cibaadaysan iyo waa la dhimaa intaan isu socotaa.
Somalilandna waxay mar kale shaacisay tirada 19 kiis oo cudurka coronavirus oo laga helay deegaanada Somaliland. 19kaasi qof ee laga helay xanuunkaasi COVID-19 ayaa 11 ka midii waxay yihiin rag, halka 8 ka midina ay yihiin haween.
Sidaasna waxaa warfidiyeenada u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye. Sidoo kalena agaasimuhu waxa uu sheegay 19-kaasi qof ee laga helay xanuunka COVID-19 in laba ka midii ay geeriyoodeen, labadaasi qof oo ku kala sugnaa magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa.
Maanta waa Sabti, markaa waxaynu halkan bulshada kula wadaagaynaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey, waayo maalin Jimca ayaa ku jirta. Awal waxaynu la wadaagi jirnay 24-kii saacadood ee u dambeeyey, laakiin maanta waxaynu bulshada la wadaagaynaa wixii soo kordhay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. 48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay bukaanno ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka. 19-kan qof ee cusub waxay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan da'ahoogu: da'da 20, 10 jir ilaa 20 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof, 30 ilaa 40 jirna waa hal qof, 40 ilaa 50 jir waa afar qof, 50 ilaa 60 jir waa lix qof, 60 ilaa 70 jirna waa shan qof. Marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani, waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, lix qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal. Dadkaasi waxaa ku jira lix qof oo ah dadkii ka yimid dhowaan waddanka Jabuuti ee karantiinka ku jiray. Lix qof oo ka mid ah ayaa laga helay xanuunka. Marka la eego dadka, 11 qof oo ka mid ihi waa rag, halka siddeed qof oo ka mid ihina ay haween yihiin. Waxaa iyaduna jirtaa in tirada ka bogsatay cudurku ay tahay siddeed. Wadarta guud ee dhimashaduna iyaduna waxay maraysaa siddeed qof, iyada oo 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay dhimashada ku biirtay laba qof. Waxaa iyaduna tirada shaybaadhka guud loo sameeyey kor ayay u sii socotaa, waxaanay maraysaa 586 qof oo laga qaaday shaybaadh, iyada oo aad arkaysaan in muddadii ahayd ilaa toddobaadka ama 10-ka cisho ee mishiinku shaqaynayey laga qaaday dad ilaa 400 oo qof iyo ka badan ah. Waxaa iyaduna si habsamiya u socotaa howlihii ay wadday wasaaradda horumarinta caafimaadku ee lagu eegayey dadka inooga imanaya ee xuduudaha kala duwan ka soo gelaya, iyaga oo la socda baabuurta ganacsiga ee iskaga gooshaysa Somaliland iyo waddamada ay jaarka yihiin. Dadkii ugu dambeeyey ee 48-kii saacadood ee u dambeeyey laga eegay calaamadaha xanuunkuna waxa ay marayeen 4008.
Dhammaystiran oo ay ku jiraan jeegag, rasiidyo iyo boonooyin lacageed, heshiisyo loo samaystay in lagu musuqmaasuqo iyo caddeymo kale. Waxa uu xafiiska u soo xiray kiiskan dad labaatameeye qof ah oo ay ka mid yihiin agaasimayaal waaxeedyo iyo mid guud, madaxda barnaamijyada iyo mashaariicda ay wada wasaaradda caafimaadka, la taliyayaal, madaxda shirkado gaar loo leeyahay oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ganacsato iyo shaqaale iyo howlwadeeno kala duwan oo ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxa uu sidoo kaleeto xafiisku xayiraad iyo fatashaad ku sameeyey akoono kala duwan oo ay leeyihiin eedeysanayaasha iyo shirkado lala xiriirinayo in ay qeyb ka yihiin musuqmaasuqaas, si loo dabagalo xog dheeri ahna looga helo lacagaha lagu shubtay akoonadaas oo la tuhunsan yahay in la lunsaday. Xafiiska Xeeraryaha Guud ee Qaranku wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in xorriyad ka qaadista dhammaan eedeysanayaasha loo maray habraaca sharcigu ogol yahay.
Oo la marsiiyey dhammaan ijraa'aadka sharcigu tilmaamay ee la xiriirsan xorriyad ka qaadista qofka. Xafiiska Xeelaalyaha Guud ee Qaranku waxa uu soo gabagabeeyey baaris qoto dheer oo la xiriirsan kiiska musuqmaasuqa ee Wasaaradda Caafimaadka, waxa uuna u gudbiyey maxkamadda awoodda u leh, iyada oo la sugayay in maxkamaddu soo mudeyso si kiiskaas loo dhageysto. Xafiiska Xeelaalyaha Guud ee Qaranku wuxuu sidoo kaleeto baaris ku wadaa, welina daba joogaa, wasaarado iyo hay-ado kale oo dowladeed oo uu xafiisku tuhunsan yahay inay si weyn uga jirto musuqmaasuq. Waxa uuna ka qaadayaa tallaabada ku habboon, iyada oo sharcigana la horkeeni doono dhammaan dadka ay ku caddaato inay ku lug leeyihiin musuqmaasuqaas. Waxuu xafiisku u digayaa dhammaan dadka hababka musuqmaasuqa ku shaqeysta oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Waxa uuna cod dheer ugu sheegayaa in xafiisku soo qaban doono, sharcigana la horkeeni doono qof kasta oo musuqmaasuq lagu helo. Ciqaabta uu mutaysanayo qofkaasna aysan noqon doonin keliya in la xiro, laakiin uu la kulmi doono ciqaab maaliyadeed oo ay ka mid tahay in qasnada dowladda uu ku celiyo qofkaas dhammaan hantida ay ku caddaatay inuu ka lunsaday ummadda Soomaaliyeed, taas oo kalifaysa in la xaraasho dhammaan hantida laga sameeyey musuqmaasuqaas. Xafiisku wuxuu bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa in uu dhammaaday wakhtigii la iska daldalan jiray xoolaha ummadda iyo ku-tagrifalka.